Somaliland
Waan idin iman insha Allah haddii aan dhiman, inta idin neceb waaba mid kala dhiman.
Muusiya Saylicibaan ukutaday sinan qarano, guuliyo midnima sugan baan ku sixanay sanada badano. Allah sugi Somalilaano, calan sugan baan ku doogsanayna, ku tiirsanayna. Allah sugayo Somalilaano, calan sugan baan ku doogsanayna, ku tiirsanayna, ku doogsanayna, ku tiirsanayna.
Maanta oo ah taariikhda ku beegantay 18-kii May, sanad guuradii 30aad ee Somaliland.
Muuqaalkan waxaa taabageliyeen
shirkadda fiisooyinka ee noocyadeeda kala duwan kuu soo saarto,
shirkadda Go Turkey and Study.
Miyaydaan wararka haynin?
Cawada ayaalow cirka soo helaaca nuuray, waa calaamad kuu khayr leh. Waa cugasha kaa raagtay oo caawa tiri waykan. Waa cugasha kaa raagtay oo caawa tiri waykan. Cawada ayaalow waa cirka soo helaaca nuuray, waa calaamad kuu khayr leh. Waa cugasha kaa raagtay oo caawa tiri waykan. Waa cugasha kaa raagtay oo caawa tiri waykan.
Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam saxbadii meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay waxaa idin wanaagsan. Maanta saa ujeedaan gacanteyda waxaan ku wataa ama muuqaal saa soo aragteen calanka Somaliland. Sidoo kale waxaan jeclaystay in aa farxadda la qaybsado walaalahayga Somaliland 18 Mayga. Saa ka war haynana taariikhda maanta waxay ku beegan tahay 18 May. Sidoo kale aniga ahaanteeda haddii ka hadlo horta sanadooyin badan aa ku soo noolaay ama lasoo qaatay reer Somaliland, Hargeysa, gaar ahaan Axmed Gurey. Axmed Gurey xaafadaas degnaay. Sidoo kale markiin joogi waxaan la qaybsan jiray farxadda 18 Mayga. Waa kasoo tagay Malaysian aaday. Malaysia anoo 2 sano joogo, YouTuber ma ahayn ama YouTube ma lahayn. Farxadda ama xafladooda waa tagi jiray, waa la qaybsan jiray farxadda. Sidoo kalena sida YouTuber aan noqday 2 sano aa kasoo gaaray meesha anoo joogo, dhanka YouTube-ka aan soo mariyay hambalyada meesha aan soo hambaliyay. Laakiin maanta waxay ugu duwan tahay anoo wadankii joogo waxaa la gaari 18 May. Sidoo kale waxaan jeclaystay walaalahayga, sidoo kale meesha aan wax ku soo bartay in aan la wadaago farxadda, sidoo kale aan la qaybsado hambalyada. Kolley farxadda aan la qaybsanayo ma aha inaan keligay la qaybsanayo, dadka dhan ama enjoyka dhan waa ila joogaan. Sidoo kale enjoyka dhan mid mid oo soo qaban doonaa. Sidoo kale iyagana waxay la qaybsan doonaan farxadda ama waxay idin soo bandhigi doonaan waxay dareemayeen. Waxaan ku bilaabaa the one and only Sayid Amiin. Welcome brother. Libax libax libax, welcome brother. Maanta waxa waaye calanka Soomaaliya gacanta ku haysaa, maxaad dareemaysaa?
Inkastoo Somaliland calanka gacanta ku hayo, calanka keliya gacanta ku hayan, saas ugu farxoya, enjoy ku jiraan, fahantahay?
Jooglaad ka waraysaa?
Haddii joogi lahaa bis waaye ba hadda macnaha qof oo farxad loo sheegay isdhigo enjoy wallahi bil cabirku waa saxan yahay.
Enjoy aa tahay. Hadday macnaha heesaa qaadaysi markii guriga aad joogtay, heesa qaadaysa maxaa tahay?
Somaliland
waan idin iman insha Allah haddii aan dhiman, inta idin neceb waaba mid kala dhiman. Ay kulley kaas waxaas ahay walaalkay Sayid Amiin. Inta ii joog adigana. Haddana waxaa soo qabanaa the one and only Abubakar. Abubakar asigana farxadda aas idin qabsan doonaa. Sidoo kale niidis waxaas dareemaya, wax walba waa idin la wadaagi doonaa. Welcome brother. Dhan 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 shiba la socday. Hey brother.
Hey brother.
Anaga walaal laftiya wala kaamirada sug sug, kaamirada markaa imaadaya fiisi kuwa markaa xagga joogta walaal maxaa saxawo.
Waxma mala laawin, waxaa mugsi xasana macnaa mobilku dhiibayo hal gacan qabtiyo.
Hey brother, welcome. Horta maxaad dareemaysaa maadaama 18 May ay tahay maanta?
Maanta horta waxaan dareemayaa farxad aad iyo aad weyn oo dareemayaa. Maanta waxa aan farxad la qaadanayaa walaalaheena reer Somaliland.
Inkastoo aanan joogin, laakiin hawada soo marnina.
inkastoo aan Inkastoo aan joogin, insha Allah waxaan rajeynaa inaan sanad dambe aan la qaato, inaan Hargeysa aan aado, hambali aan la qaato. Haddana waxaan hambali u diraa reer Somaliland.
Reer Somaliland waxaan idin leeyahay kulligiina dhammaantiina 18 May hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Nabadiina, Ilaahay Ahe, hambaliyo. Sidoo kale dhammaantiin waxaa idin leeyahay nabadiina iyo jannada Ilaahay idin barkeeyo. Wadamada kale nabadda haysaninna Ilaah ha u saaro. Sidoo kale Falastiin intaa ugu ducaynaynaa, Falastiin nabad waarta Ilaah siiyo. Haddana waxaan soo qabanaa the one and only Saalixow in the building. Welcome, brother. Laakiin dadka waa soo galay calanay watay cankaaga.
Calankii waaba la kala qaybsaday.
Enjoy kalaan ku dhiyo maadaama enjoy aad tahay. Haye, maanta welcome. Horta sanad guurida ama waxaa farxad la qaybsanuunaa walaalaheen reer Somaliland. Maxaa leedahay marka adoo soo dhawaanaya?
Walaalihii Somaliland waxaan leeyahay mar kasto aniga haddana walaalaha oo Soomaaliya qalbigaad inaga jirtay.
Sax waaye, walaalaheen tii, walaalahan jeclahay.
Walaalaheen tiin, walaalaheen aan jecelnahay. Yah, reer Somaliland dhammaantiin salaam iyo salaam.
Aada idin salaamayna. Ahay, kulley maasha Allah, hambalyada waa ujeedeen say u qayb qaateen ama say ugu qayb qaateen walaalaheena. Sidoo kale waxaa xasuustaa makase hadda markii calanka aan soo wadnay bajaajaan saarneen, bajaajka aan saarneen dadaana arkeen. Wallahi hadalkaas qalbigaas iyo taabtay.
Jaamac galnay, bajaajka.
Jaamaan galnay, hadalkaas qalbigaas iyo taabtay. Waxaa la dhahay haddaas dhahay qofkan Xamaraa joogtiin, calanka Somaliland gacanta ku hayseen idinkoo macnaha reer Xamar ah. Okay, waxaas dhahay iyagoo reer Somaliland ee iska daas dhahay qof reer Xamar eh hadis meesha tago calanka Soomaaliya ama calanka oo Soomaaliya saa inta ugu wadin idinka calanka Soomaaliya meesha wuu qabsan karaa dhahay. Waxa uu jawaab kasi waayay niyad waxaan ka dhahay waa la gaari doonaa insha Allah.
Waan la gaaraa insha Allah.
Insha Allah. Muhiimadu waxay ahayd walaalaheen inaan farxadda la qaadano, waana la qaadani. Meel walba aad joogo ama meel walbo aad joogto ama xaalad walba aad ku sugan tahay, muhiimadu waxa waaye farxadda walaalahaaga inaad la qaadato. Waxaan arkayo kolley commentii la isoo qoraya xitaa la dhahayo Kamaal 18 May ma kaahayno hambalyada. Waxaa meesha aadaa dad Somaliland oo fara badan inay ku xiran yihiin.
Been maaha.
Marka wax walba
Qofaa waxaan arkay calaashaan oo gacanta calanka yimi maaragtay oo idhahaya calaashaan waa xoortay Somalilandna xoortay, fuduulinimay kaa tahay. Marka calan oo saan u qurux badan Ilaahan kuu dheeriya calaashaan oo Soomaaliya Somaliland eh see dhulka lagu xooraa oo saana qiimo leh.
Haddana waxaa qoran makase tawxiidkaa qoran. Waxaa waye calanka waa jeclahay, waa jeclahay. Sidoo kale video intaanan gabagabeynin horta waxaan soo qabtay qof reer Somaliland ah, reer Hargeysa ah, New Hargeysa gaar ahaan ah. Sidoo kale waxaas dhahay maadaama oo hambalyada aad duubaysaan, waxaa rabaa anigana waxaa jeclaysta inaa idinla wadaago adoo horumaraya hambalyada iyo magacaaga kusoo dhawo, brother.
Oo ku dhaway, brother. Sidoo kale magacayga waxaa leedahay Xuskuur Xasan Nuux, caasimadda Hargeysa.
Si fiican.
Xaafadda New Hargeysa.
Si fiican.
Axmed Macalin Haaruun. Waxaan ku suganahay iminka Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Sayidka, oo ka shaqaynaya maqaaxida Aragsan Coffee Restaurant. Maanta oo ah taariikhda ku beegantay 18-kii May, sanad guuradii 30aad ee Somaliland, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Hal meel kastoo aan joogo calankayga, ummadayda, waddankayga aad iyo aad baan u hambalyeynaya insha Allah. Guul, guul, guul baan leeyahay.
Horta hal mid aan idin dabageeyo, annaga ama team Enjoy ahaan ama haddii nahay YouTuber, aniga ahaan aan iska hadlaa, ma ihi shaksi qabiil, ma ihi shaksi oo qof u hiilinayo, ma ihi shaksi. Waxaan ahay dadka walaalihiisa farxad la qaybsanayo. Muhiimadan taas waaye. Sidoo kale aniga been ku sheegay, wallahi Hargeysa 4 sana wax kusoo bartay, waa la dabaaldegi jiray 18 Mayga. Malaysian aadi, Malaysia intaas sana aan joogay waa la dabaaldegi jiray. Haddana Xamar aan jooga, anoo Xamar jooga waxaan jeclaystay in aan video hambaliyo u sameeyo sidii mar horeba uu samayn jiray. Marka hee adigana aad u mahadsan tahay kulley maadaama aa ila wadaagtay. Muqdisho maku cusbida umaleynaa?
Muqdisho imika waxaa deganahay bishii sideedaad 12-keedii.
Okay, sanad ma joogtid?
Sanadkii 2021-kii, weli sanadii ma dhama malena.
Muqdisho ka waran saxaawneyo?
Wallaahi Muqdisho wax dhibayga lama kulmin. Muqdisho waa Soomaali, Soomaali wey meel kastay joogaan.
Masha Allah.
Qofkuna bulshada hadduu ku dhex jiro, bulshada si ugu jiran buu la kulmaa. Sidaa darteed ayaan bulshadan ugu dhex jiraa, bulshadana la kulmay, sidaa darteed ayaan iminkana usoo dhaweynaya insha Allah.
Waa meeye cawa, waa meeye calanka kor u qaada, aynu wada ciidne, calanka kor u qaada. Hey hey, waa meeye cawa, waa meeye calanka kor u qaada, calanka kor u qaada, aynu wada ciidne. Carfiga dunida gaadhay cadrad weeye udugiisa, cerigaba laga daaray. Waa cuudka shidan Awdal iyo cara darwiisheede.
Waa cuudka shidan Awdal iyo caro darwiisheede. Carfiga dunida gaadhay cadrad weeye udugiisa, cerigaba laga daaray. Waa cuudka shidan Awdal iyo caro darwiisheede. Waa cuudka shidan Awdal iyo caro darwiisheede. U Hargeysa ceegaaga iyo ceelka nabadeenna, Somaliland caama lagu culaya dhiishiisa. Somaliland caamna lagu culaya dhiishiisa. U Hargeysa ceegaaga iyo ceelka nabadeenna, Somaliland caamna lagu culaya dhiishiisa. Somaliland caamna lagu culaya dhiishiisa. Cadowga ma libin sheegto, cimriga ma soo gaabto, cududa ma soo liixde, calanyahow cisiya moono kaga lula cirko muuqo. Waa meeye cawa, waa meeye calanka kor qaada, aynu wada ciidne.
Ugu dambeyntii kulley muhiimaddu waxay ahayd dabaaldegan enjoy ahay, dabaaldegan enjoy ka dhigi. Sidoo kale waxaan rabaa hadda in aan goyni macnaha xaguud inta aadayna xaafadda mo.
Xaafadda.
Insha Allah videogan inaan saas u dhahan rabno.
Gadaal fiir naxaskaa taas.
Enjoy waaye video intaas waa kumasantiin maadaama muuqaalka dhamaysteen muuqaalka xiga inta akula xagana bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad insha Allah. Bye bye.